Geysa magaalada soo gashay.
Waxa surprise la dhaho maana samayn jirin, aan samaysaan baa isdhin. Niyo magaalada nagu soo dhaweydeen.
No surprise waa maqal jiray, sidaan miyaa?
Waaba sidaan hal habeen adoo meherada hor fadhiya aan ku yidhaahdo, wala meherada ku jira, xagee ku jirtaa? Adoo Muqdisho igu ogaa. Niyahow, reer Galkacyo waa sharfantihiin.
Alxamdulillah.
Halka war.
Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Soo dhawow Gaalkacyo.
Reer Gaalkacyana waa ku dhownahay. Magaalo gobeed, dad sharaf leh. Kaaga mahad celinaa adigana soo dhaweyntaada. Allah ku
Waa tahay saaxiibayaal, daawadayaal, caawa waxaan ku suganahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Caawa waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhaweeyo laba nin oday oo si kadisa igu soo wargeliyey inay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug soo galeen. Weliba way iga qarayeen, Gaalkacyo Puntland baa joognaa bay dheheen. Gaalkacyo ayadaa laba caasimadood waaye, ciddaan weyn waa Gaalkacyo Galmudug iyo Gaalkacyo. Aan raggii arkaan rabaa bal. Waa rag kolley socdaal dheer bay soo galeen, waxaa la yidhi kaamirada waa ka dhuumanayaane, bal waa qabanaynaa. Raggaa dee rag kale maahan, waa rag caan ah lijimiina, isla markaasina waxay safar kaga soo baxeen magaaladii caasimadda ee ummadda Soomaaliyeed xarunta u ahayd Muqdisho bay kaga soo baxeen. Waa safarkii ugu cajiibsanaa ee dad vloggersa, isla markaasina entertainment sameeya, isla markaasina hal abuurayaal ah oo dalka gudihiisa abid lagu sameeyay, gaar ahaan sideedaba Afrika oo dhan ba lagu sameeyay. Waa ragga keliya yiri Soomaaliya ku lugeynanaa, gebigeedaba Soomaaliya oo dhan baa ku lugeynanaa. Safar bay lugayga waxay kasoo bilaabeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Halkaan aan caawa joogo iyo magaalada Muqdisho wax loo kala socdaa wax ka badan 750 kilomitir. Waa waxaan oran karnaa waa naftooda horayaal waay, mujaahidiin safar baa la yidhahdaa raggaas. Inkasta tabar codka inaan ku dheer, raggaa waxay u socdaan Puntland cirifkeeda bari ama aan dhehe bariga Afrika u socdaan inay tagaan cirifka bariga Afrika, Raas Casayr, Xaafuun ilaa Boosaaso, halkaas u socdaan. Waa waxaan oran karnaa hadda intay soo mareen 700 bay soo mareen, hase ahaatee haatan waxay u socdaan 1000 kilomitir wax ka badan. Hadday soo gelayaan, haddeeraan la xiriiray, haddeeraan wacay, hadday soo gelayaan. Horey baan rabaa inaan ugu tago halkaasaan saaxibna inaan isku raacno. Soo dhawaada. Muuqaalkan hadduu inuu yimaado saaxib, raggaas odayaasha iga dhisa muuqaalkan waa wax badan baa ku ogaan doontaan insha Allah. Marka dee waan ku dheereeyey, ina keena ina mari. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan rabaa nimanka odayaasha ahaa halkaan ku sugayaa, daqiiqadan baan rabaa inaan soo geliyo. Marka ina keena, waa u wada teganaa.
Waxa surprise la dhaho maana samayn jirin, aan samaysaan baa isdhin. Niyo magaalada nagu soo dhaweydeen.
No surprise waa maqal jiray, sidaan miyaa?
Waaba sidaan hal habeen adoo meherada hor fadhiya aan ku yidhaahdo, wala meherada ku jira, xagee ku jirtaa? Adoo Muqdisho igu ogaa. Niyahow, reer Galkacyo waa sharfantihiin. Magaalada si waxaan kusoo galnaa dhuumaalaysi ah.
Si dhawaanasha kusoo
Dee si official inaan uga baxnaa rajeynayna, si dhuumaalaysi aan kusoo galnay, si official ah. Ninkaana kaamira nala doo joogsaday, kaamirada saa kasoo kala baxnaa rajeynayna.
Soo dhawaa saaxiib. Op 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 op. Geesaanaye.
Waa dhow muu. Alxamdulilah.
Halka war.
Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Soo dhawow Gaalkacyo.
Reer Gaalkacyana waa ku dhownahay. Magaalo gobeed, dad sharaf leh. Kaaga mahad celinaa adigana soo dhaweyntaada. Allah ku sharfaa kuleenna marka.
Aad mahadsantihiin saaxiib. Insha Allah waa fariisananaa maxay.
Allah ku sharfaa.
Afxmaan cuno wanabarsade asida ayirgeela lalaasayey ogarsariyo uurkiyo wadnaa ku abuuranye, ku abuuranye. Waxayan dara, waxayan dara, inagoon aroos, inagoon aroos, inoo hilgala ama uu galaa.
Waxayaan bara inagoon aroos, inagoon aroos,